Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ciise Mudey, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee North America, waxaan rabaa inaan halkan marka hore baaq ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, gudaha iyo dibadda, in ay gurmad la gaaraan walaalahooda fatahaadda ku habsatay, webigu ku fatahay ee magaalada Beledweyne. Intaan u gelin fatahaadda, waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadkii shalay ku waxyeelooba doontii gadoontay ee u horeysay runtii gabar aan isla soo kornay, Dahabo Xasan Axmed, Allah u naxariisto, iyo Sharma Arka oo ahaa howlwadeen ka shaqeynayay dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, iyo iyadoo halkaas ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal kale. Waxaan dhammaantood leeyahay intii ka badbaadanay Allaha maaragtay Allaha caafimaad siiyo, laakiin intii ku dhimatay Allaha siiyo janno. Maxaa yeelay waxay shalay ku socdeen markii ay dhimanayeen inay dad u gurmanayeen. Waxaa kaloo ka badbaaday shalay doontaas duqa magaalada Canab Xasan Sheekh Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore gobolka Cabdifataax Xasan Afrax oo shalay dadkii ka badbaaday ku jira, iyo yar kaloo activist ah la dhaho Asad Afraxoo Guure. Runtii waxaan rabaa Soomaalida dhammaan meel alle meeshay joogto inaan baaq u diro mar labaad oon ku wajahan fatahaadaas inay gurmad la gaaraan, ama ha joogaan Africa, ama ha joogaan Asia, ama ha joogaan Europe ama North America aan joogno. Kulli waxaan idinka codsanayaa inaad la gaartaan walaalihiin deg deg. Anigoo aaminsan maanta dhammaan Soomaalida meel kastay ku nooshahay, shanta Soomaaliyeed, ama ha noqoto Jigjiga, ama ha noqoto Wajeer, Muqdisho, Beledweyne, Boosaaso, Hargeysa, Jabuuti, in ay isaga damqadaan markay dhibaato timaado. Dunta keliya maanta isku haysa Soomaalina inay tahay isku asxaanfalka ama markay dhibaato timaado in laysku gurmado. Gurmashadaas oo kale waa sadaqada waxaan isku yahay. Taas markaan halkaas kaga baxo, annaga ka jaaliyad ahaan marka North America meeshaan dhaqdhaqaaqa ka socdo oo especially Minnesota hadday noqon lahayd, waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo milkiilaha Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, oo runtii bilaabay inuu kulan fundraising cashaa isugu keena maalinta Sabtida habeenkeeda soo, maalinta Sabtida habeenka Axadda soo galayso, Jigjiga Mall. Runtii waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale culamaa udiinka waxay wadaan dhaqdhaqaaq, sidoo kale dhalinyarada waxay wadaan is-abaabul oo loogu gurmanayo dadkaas ku waxyeeloobay fatahaadda. Runtii marka waxaan rabnaa annaga ka jaalid ahaanne inaan sida noogu qurux badan annaga laftigeena aan dadkaasi wax ugu gaarsiino. Waxaan rabaa dhammaan reer North America iyagoo isku duuban inay gacantooda gaarto, reer Europe iyagoo isku duuban inay gacantooda gaarto, reer Africa, reer Asia gacantooda inay gaarto. Marka waxaan rabaa intaas markaan kaga baxo baaqa, su-aal shalay iyo doraad waxaa igu soo noqnoqonaysa hal su-aal. Qof kasta oo isoo wacayay wuxuu leeyahay: inteen wax ka marsiinaa, halkeen gaarsiinaa? Runtii sida ugu quruxda badan waa u sheegaya, laakiin waxaan rabaa su-aasha soo noqnoqotay waxay tahay fatahaaddan waa soo noqnoqotay. Qof walba wuxuu isweydiinayaa fatahaaddan waa soo noqnoqotay, maxaa jira, maxaa dhacay oo wax looga qaban la'yahay? Runtii waxaan rabaa halkaas inaan jawaab yar oo kooban inaan ka bixiyo oo ku saabsan soo noqnoqoshada fatahaadda. Waddanka aan ku noolnahay ee Maraykanka waxaa jirto state lagu magacaabo California oo runtii ah marka adduunka dhaqaalihiisa loo fiiriyo wadanka shanaad aan la dhihi kara. Waa gobol ka tirsan Maraykanka, laakiin waa wadanka shanaad. Waxaa sanad kasta iyo labadii sanaba ka dhaco dab la qaban la'yahay oo badanaa dhibaato u keena stateka, especially magaalooyinka. Dabkaas waxaa la waxaa cause gareeyo number one hilaaca, number two waxaa la waxaa cause gareeyo kale ee sigaarka la tuuro kale, number three windiska ama dabeesha cause gareysa, number four cooska ama geedaha ku baxo gaas. Dhulka waa dhul gaasley ah, waa meesha gaaska ugu badan Maraykanka, California. Gaasley waa very sensitive temperatureka, markuu kululaado waa gubtaa. Maraykankii oo well developed country ahay ayaa qabala dabkii sanad kasta. Mar kasta sanadkii hore hadda November magaalo dhan oo ka weyn magaalada Beledweyne, Paradise la dhaho, ayaa gubatay. Marka factorieska ama yani dhibaatada ugu weyn meelahay ka imaaneysa oo cause gareynaya floodka wuxuu yahay oo Beledweyne, for example, webigan wuxuu ka yimaadaa sidiisaba Ethiopia.
Wuxuu ka yimaadaa buuraha loo yaqaano highlandska Ethiopia. Markay biyaha yaraadaan waa xiraan si ay ayaga beerahooda u isticmaalaan. Markay buurahaas roobab ku da'aan, biyihii soo buuxsamaan, biyo xireenkaas waa soo daayaan. Iska dhaaf Soomaaliya, wuxuu quseeyaa ayaga laftigooda. Ilaa hadda waxaa ku qoran markaa geshid website-ka UN Office for Coordination of Humanitarian Affairs, markaa geshid waxaa ku qoran ilaa 400,000 displace inay ku dhacday ama fatahaad ka carareen Ethiopia. Annaga waxaa lagu qiyaasay ilaa 200,000. Waa this October waxaa ku qoran website-kaas. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano exactly waxyaabahan meesha ay ka imaanayaan inay tahay meesha ugu weyn meeshaas. Reasonka labaad waxay tahay magaaladii oo webiga uu ku maro sida S ama sa qoran. Dadkii waxay degan yihiin shan meelood ay ka degan yihiin sa'da, waxay ka degan yihiin kor ilaa iyo saddex gudaha ah. Markuu webiga buuxsamo waxay quseynaysaa dhammaan inta deegaankaas degan. Marka waxaan rabnaa haddii ay dhacayso marka in webigaas biyo leexin mashruuc ah loo sameeyo, ilaan biyo leexinta laftigeeda gobolada deriskaaga inaad ku leexisid waa laga fiican yahay. Dhibaatada adig ku haysata inaad dhibaato kale cause garayso lama rabo. Waa project u baahan, ma ahan only inay u baahan tahay maamulka gobolka Hiiraan, ma ahan project ay u baahan tahay Hirshabeelle madaxdooda ama maamulkooda. Waxaa u baahan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay iyo dowladda Ethiopia inay iska kaashadaan, especially markii biyo xireentaas dhacayso iyo markay soo daynayaan in ay wada socdaan. Mashruucan waa mashruuc u baahan ama magaalada dhan relocated in lagu sameeyo, magaalada dhan laga raro meesha, magaalo kale cusub la sameeyo, ama mashruuc weyn oo dowlado caalami ah sida Maraykankan iyo Germany iyo dowladaha kale oo horumaray ay ka qayb qaadanayaan in meeshaas. Laakiin waxaan rabaa inaan qaadano qodob ah, haddii aan reer Hirshabelle ama reer Hiiraan ama hadday noqon lahayd reer Beledweyne, hadday noqon lahayd, inaan qaadano qodobka ah in la bilaabo initiativekii howlgelintii, in la bilaabo, wasaaradda baaq loo diro, especially wasaaradda qorsheynta, in ay ku darsato mashruucyada ay ka wado dalka ee ku qoran UNDP da listigooda, in ay ku darsato mashruucan. Intuu noqdo ha qaato, intuu rabana ha noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad inay gurmad la gaaraan walaalahooda ku dhibaateysan magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq.